Halkii cadowga lagu jaray, lagu ciilay nacabkoo Daacish lagu calaantiyey, curcurihii Miraal iyo Calbaraan ku suganahay, cududii Puntland iyo geesha caaran baanahay.
Waxaan iska codsanaa inaad dulqaataan, ilmaha reer isu dulqaata oo adkaysan baan rabaa oo kala dambayn baan rabaa. Guusheenna iyo sharafteena intaasay ka dhiman. Mar walba meeshaynu gallo guul baynu ka soo hoynaa, laakiin haddaynu intaa ku darno waxaynu noqonaynaa ummad maaragtay adduunka u sarraysa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa maqribnimo ay Jimco sii baxayso, Sabtina soo gelayso, 18-ka Abriil sanadka 2025-ta. Soo dhowaada qaraaba, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kasta oo ku saabsan ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland oo gaaray taliskii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ah ee Daacish halkaasi ay ku dhuumaalaysanayeen. Waa Miiraale oo dagaal furitaan ah ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen 15-kii March ilaa 17-kii March. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xog yaab leh oo ay bixiyeen ajaanibtii dhowr beri ka hor isdhiibtay, kuwaas oo ka tirsan Daacish, xogtaas oo ku saabsan halka ay ku dambeeyaan caruurta iyo xaasaska Daacish. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku shahiiday weerarka hadda ka socda Miiraale, iyo ciidamada oo casarliiqan galabta iyo maqribnimadanba guulo la taaban karo xaqiijiyey. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanay inaad fariintan sii fogeysaan, muuqaalkan aad like la dhacdaan, share garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Macluumaadka koowaad waxaan idin siin doonaa toga Miiraale iyo qaabka ay maanta wax uga dhaceen. Wixii ka horreeyey intaan Miiraale ciidamada difaaca Puntland ay si rasmi ah u xaqiijin gacan ku hayntiisa, duqeymihii ba'naa ee dhacay iyo sidoo kale markaas gabagabada halka uu xaal marayo xilligan. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale ay bixiyeen ajaanibtii isdhiibtay ee Daacish oo muujinaysa in ay aada u liidato sirdoonka ciidamada difaaca Puntland muddooyinkii ugu dambeysay aada u liidatay. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno Miiraale. Waad ujeedaan, waa ceelkaas wey. Kooxda argagixisada ee Daacish waxay halkan rug uga dhigteen inuu ku yaalo dusha sare ee buuraleyda Calmiska. Sidoo kalena kooxda Daacish waxa ay rumaysan yihiin, sidoo kalena ay aaminsanaayeen in dhulkan aysan soo geli karin ciidamada difaaca Puntland, oo ma aysan lahayn wado baabuurtu iyo cid walba ay marto. Ciidamada difaaca Puntland muddo 2 bilood ah waxay halkan markaasi ku soo gaareen lug dameero ay rarteen, taas oo keentay in kooxda argagixisada ah ee Daacish markii ugu horreysay oo ciidanku ay sameeyeen 2 bilood ka hor sahamin iyo surveillance ku saabsan Daacish iyo qaabkeedaba, markii ugu horreysay in ciidamada difaaca Puntland ay weerar furitaan ah ku qaadeen 15-kii March sanadkan 2025-ta, waa bishii saddexaad 15-keedii. 15-kii Maars waxaa dhacay dagaal sahamin ah. Ciidamada difaaca Puntland 15-kii Maars markay weerarka qaadeen waxaa dhacday inay iska caabin kala kulmeen kooxda Daacish, waxaana ciidamadu ay dib ugu soo laabteen fariisimahoodii, iyadoo 17-kii Maars uu dhacay dagaal qaraar oo ciidanka difaaca Puntland ay la galeen kooxda argagixisada ah ee ku jirta Miiraale. Xilligaasi waxaa la helay saldhigyo waaweyn oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Horey ayay usii dhaqaaqeen, waxaana daroonta ciidanku ay duubtay Miiraale iyo qaabka uu u samaysan yahay, iyadoo ciidamada difaaca Puntland dagaalkaasi uu uga shahiiday wiil uu dhalay taliyaha guud ee ciidanka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay wiil uu dhalay afhayeenka guud ee ciidamada difaaca Puntland. Xilligaasi waxaa jirtay in askar ka shahiiday ciidamada difaaca Puntland la waayey meydadkoodii maalmo ka hor la helay, qaybtoodna shalay la soo ogaaday sahmintii loo tegay, iyadoo ciidankuna ay dib uga soo noqdeen Miiraale, saldhigna ka samaysteen meel u dhow. Xilligaas ciidamadu waxay ogaadeen in kooxda argagixisada ah Daacish ay aada ugu xoogan yihiin goobtan, duqeynna lagama maarmi karin. Waxaana xilligaasi kadib bilaaban doonta duqeynta ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaana duqeyntan si rasmi ah uga qayb qaatay ciidamada Maraykanka, iyadoo oo duqeymahani ay bilowdeen bishii saddexaad dabayaaqadeedii iyo bishan afaraad bilowgeedii. 25-kii March Maraykanka ayaa duqeeyey, 29-kii March haddana waa lagu laabtay, Abril 4-teedii ayaa lagu laabtay, haddana 11-kii Abriil ayaa lagu laabtay, Abril 4-teedii ayaa lagu laabtay, 8-dii Abril ayaa lagu laabtay, 11-kii Abriilna waa lagu laabtay. Duqeymahaasi waxaa lagu burburiyey saanad ciidan, Godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen, bakharadii cuntada, daawooyinkii iyo wax kasta ayay dowladda Maraykanku oo ciidamada difaaca Puntland ka taageeraysay ay ku burburisay. Ku dhawaad 300 oo dagaalyahan ayaa lagu naafeeyey oo waxaa laga dhigay wax la dilo iyo markaasi wax dhaawacma ama burbura. Godad ay ku dhuumanayeen ayaa duqeymo adag lagu burburiyey oo ciidamada Maraykanku ay ku burburiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in ku dhawaad 300 oo kooxda Daacish ee halkan ku dhuumaalaysanaysa la halakeeyey. Waxaana la xaqiijinayaa tirada Daacish ee halkan ku jirto in ay ka badan tahay ilaa 500 oo ruux ay ka badan tahay. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa soo hoyinaya guusha weyn ee dagaalka 18-ka Abriil, maalinimo Jimco ah. Waxaana dagaalku uu bilowday aroorihii hore ee saaka, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo sahn ah ay saleen kooxo ka tirsan argagixisada Daacish oo halkan markaasi ku dhuumaalaysanayay. Waxaa kasii horeysay in shalay sahmadii ciidamada difaaca Puntland ay ogaadeen in kooxda Daacish ay ka guureen ilaa saddex saldhig oo eriyada Miiraale ku yaala, ayna dib ugu gurteen goob ay islahaayeen gabaad ayaad ka dhigan kartaan. Waxaana ciidanka oo shalay sahmiyey maantay aroorihii hore ay saleen sahamo ka tirsan Daacish, halkaasna waxaa ka bilowday dagaal qaraar. Waxaana ciidamada difaaca Puntland oo ka tirsan PMPF, ciidanka Daraawiishtu, ay gudaha u galeen Miiraale, waxaana goobihii duqeymuhu ka dhaceen ay ku arkeen ku dhawaad 32 meyd oo Daacish ah. Sidoo kalena markaasi waxay xeleen xog ciidan oo aad iyo aad u layaab leh. Waxaana dagaalku uu soo gaaray casarnimadii galabtay, iyadoo ciidankuna markaasi ay gacanta ku dhigeen godkii weynaa iyo ceelkii Miiraalaba ay gacanta ku dhigeen kadib duqeyn, sahamin, dagaal foolka fool ah oo dhexmaray Daacish. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo qeybtood ay saraakiil yihiin ayaa dagaalka iminka soconaya ku shahiiday. Waxaana ciidamadu ay ballan qaadeen ilaa kan ugu dambeeya lasoo qaban doono in markaasi uu dagaalka uu socon doono. Waxaa la aaminsan yahay halkan inuu ku jiro Ina Faahiye oo ah madaxii maaliyadda sirdoonka iyo sidoo kale hogaamiyihii ama horjoogihii ku xigay Cabdulqaadir Muumin, oo loo badinayo inuu xilligan u baxsaday dhankaas iyo Yemen. Haddaba dagaalku intee jiha ayuu ka dhacay maantay? Intee goobood ayuu ka dhacay dagaalku? Dagaalku wuxuu u dhacay si siman, wuxuuna ka kala dhacay laba aag oo bartilmaameed ahaa. Mid wuxuu ahaa ceelka Miiraale oo ciidamadu ay rabeen inay qabtaan, midna wuxuu ahaa buur ka koraysay ceelka Miiraale iyo godad dhufays ay ka dhisteen Daacish oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaana dagaalkaasi si guud ugu shahiiday toddoba askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, tobaneeyo kale oo askarina waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamaduna waxa ay gacanta ku dhigeen ceelkii, godkii iyo buurtiiba. Iminka maxaa xiga? Haddaba barnaamijkan intaana u gudbin waxa xiga iyo gabagabadaba, waxaa jirta xog culus oo ay bixiyeen ajaanibtii maalmihii ugu dambeysay iyo isdhiibay iyo Soomaalidiiba. Waxaana xogtan ay ka bixiyeen xaaladda iminka ay ku sugan yihiin kooxahanka adoonka ah. Qaybna waxay ka bixiyeen Daacish iyo xaasaskoodii. Waxay sheegeen raggan madowga iyo Soomaalida ku jira ee la qabtay in laba dabaqadood ay Daacish yihiin. Carabta iyo amiirada Soomaalida ah ee meesha ku jira waxay haystaan cunto, dawo. Sidoo kalena madowga iyo Soomaalida waa la takooray, waxaana lagula kacay cunsuriyad iyadoo biyihii loo diiday. Dhanka kale waxay xaqiijiyeen in xaasaskii iyo caruurtiiba la daadgureeyey bishii Maarch xilligii ay duqeymuhu socdeen. Xilliyadaas ciidamada difaaca Puntland waxbay sahminayeen, xilliyada qaarna duqeymo ayaa ku socday. Waxay ka faa'iidaysteen sahankii ciidamada difaaca Puntland inta uu socday ayaa waxaa la xaqiijiyey in kooxahan ajaanibta iyo Soomaalidanba ay xaqiijiyeen in xaasaskii iyo caruurtii ay daadgureeyeen, dhankaas iyo Yemanna ay u daadgureeyeen. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa sida uu daciif u yahay sirdoonka ciidamada difaaca Puntland, walow ay dadaalayaan. Haddana waxaa la xaqiijinayaa in arrintan ay sahlayso in weli Daacish xubno sirdoon ay ku leeyihiin deegaanada dhanka xeebta. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka jira doomo yaryar oo markaasi daadgureynayay xaasaskooda iyo caruurtooda. Ha dhayalsan in Daacishta Yeman joogta ay si dhab ah ula socdaan kuwan ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Waxayna xiriir dhab ah la leeyihiin si ay u badbaadiyaan xubnahooda muhiimka ah iyo sidoo kale markaasi xaasaska iyo caruurtaba. Hamoodin inaysan juhdi iyo dadaal ku bixinin. Weliba kuwa Yemen ayaa xoogan. Xeebaha ina soo xiga ee dhanka Soomaaliya soo xiga ayaana waxaa la xaqiijinayaa in istaraatiijiyadda laga dejiyey. Sidaasina Maars 15-keedii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, weliba bisha Maars, la daadgureeyey xaasaskii Daacish. Xogtaas ayay dhiibeen ajaanibta. Xogaha kale ay dhiibeen waxaa ka mid ah xaqiijiyeen in kooxda argagixisada ee Daacish dagaaladii dhacay 4-tii February, 11-kii Febraayo Xilligaasoo dhankeenana culayska aynu dareennay, iyaguna si xun ay ugu jabeen. Waxay xaqiijiyeen ajaanibtu in dhammaanba saraakiishii iyo mataqaanay cid walba oo Daacish indho u ahayd, oo ay ku jiraan rag kasoo dagaalamay Bariga Dhexe oo markaasi isugu jira Moroccan, Siiriyaan iyo Carab kaleba, lagaga dilay dagaaladii ka dhacay Qurac. Waxay xaqiijiyeen in dhaawacyo badan oo ay gurteen xilligaas Miiraala keeneenna ay u dhinteen dhaawacyadii. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in wixii ka dambeeyey dagaaladii February dhacay 4-teedii iyo 11-keediiba Daacish dhaawacyada ay qaarijinaysay, maadaama aysan dawo u helayn. Xogtaasina way saaciyeen, waxayna sheegeen inay taasi ku kaliftay in qof kasta uu go'aansaday inuu firxado oo baxsado. Wayna arkayna firxadka Daacish oo qeybtood ay galeen bishii Maarso, oo xilligaasi firaaq jiray, ciidamaduna sahmo ku jireen, ay usoo firxadeen dhankaasi Boosaaso. Waa xilliyada ay caruurtooda iyo xaasaskooda ay la baxayaan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba waxay si dhaba u xaqiijiyeen in Daacish wixii markaasi ka dambeeyey dhaawacyada dagaalka ay dilayeen kasoo dhaawacma, sidoo kalena markaasi jabka ugu culus uu soo gaaray dagaalkii dhacay 4-tii February iyo 11-kii February. Xilligaasi waa xilliyada askar badan iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay ku shahiidayeen dagaalka. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya. Ugu dambeyn, gabagabo, guusha Miiraale iyo jabka gaaray kooxda argagixisada ah ee Daacish waa mid tilmaamaya sida ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay uga go-an tahay in ay soo qabtaan mooryaanta ku dhumaalaysanaysa deegaanka ilaa kan ugu dambeeya ay galaan. Guushanna waxaa lagu helay geese dhiig leh iyo maryo dhiig leh oo la kala furtay, ciidamaduna ay halkaasi ku soo gaareen, askar badanna markaasi ay xataa cunto la-aan iyo biyo la-aan, iyagoo shacabkoodu garab taagan yahay, ay ku samreen daruufaha gaarka ah ciidamada difaaca Puntland ay ku samreen. Dhulkan lagu dagaalamayo waa dhul buuraley adag ah. Waadna ujeedaan in Miiraale oo Daacish islahaayeen laydinkuma imaan karo in ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland ay gaareen. Rabbi jannooyin abaalkooda jannaha ka dhigo. Wax kale aan ugu abaalgudno ma naqaano haddaan nahay shacabka Puntland. Ciidamada geesiyaasha ahna way dadaalayaan, wayna guuleysanayaan. Arrinta marka muhiimka ah ee la isweydiiye waa arrimaha sirdoonka, maadaama nimanka hadda xaasaskoodii iyo caruurtoodii ay la baxeen, sida ay nimankan ajaanibta ahna ay sheegeen iyo Soomaalida fakatayba ay sheegeen. Waa macquul in madaxdoodii iyo mataqaana rag kale oo dambiilayaala culus oo maadhara ah ay sidaasoo kale baxsadeen, waa macquul. Sidoo kalena waxaa halis ah inana Faahiyo iyo sidoo kale ina Muumin ay baxsan karaan. Ma ahan in ciidamada difaaca Puntland mataqaanay ay waxagaradeen, ma aha. Ciidanku hagartii waxay ku jiraan dagaalkii ugu dambeeyey iyo dadaalkii ugu dambeeyey bay jiraan, balse kooxda Daacish waxay leedahay unugyo sirdoon bay leedahay. Innaga marka maxaa hadda inoo muhiim ah? Waxaa inoo muhiim ah in tallaabooyinkan ciidanka difaaca Puntland ay qaadaan, in sirdoonka la fogeeyo oo sirdoon badan ciidamada difaaca Puntland xeebaha iyo meelaha la isleeyahay doomo yaryar ayay uga bixi karaan, dekedaha macmalka ah la xoojiyo. Sidoo kalena markaasi in sirdoonka Maraykanka iyo mataqaanayay kooxahan Imaaraadka ay duqeymo geystaan, maadaama ciidanku hadday soo ogaadaan xog kastoo Daacish ku baxsadeen mataqaana dhanka xeebaha, lagu bartilmaameedsado biyaha badda gacanka Cadmeed, oo istaraatiijiyad muhiim oo xiriir ay ka sameynayaan kooxda Daacish ee ku sugan Yemen iyo kooxda Daacish ee Soomaaliya ku suganba ay sameynayaan. Waa in dhaqdhaqaaqa la xoojiyo. Markabka Harry Truman ayaa mataqaana biyahaas jooga oo Maraykanku leeyahay. Ilamana ahan inay ogaan waayeen sirdoonka Maraykanku xubnaha Daacish iyo xaasaskooda iyo caruurtooda baxsanaya inay ogaan waayeen. Marka dowladda Puntland arrintaas waa inay la kaashato sirdoonka shisheeye ee caalamiga ah, waana in mataqaanayay xataa haddii ay baxsadaan la iska ilaaliyo inaysan dib usoo laaban, oo biyaheenna, badeenna, meel walba ciidamo roonda ah la dhigo. Sidoo kalena shacabweynaha Puntland waa inay guushan u dabaaldegaan, ciidankana garab la siiyo oo aan laga harin ciidamada. Waa in raashinka, saadka, biyaha, cuntada ciidanka lala garab istaago. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, ciidanku waxa ay jebiyeen markaasi niyaddii Daacish, waxa ay jebiyeen dabarkii Daacish, waxa ay gacanta ku dhigeen godkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ee Miiraale. Waxayna ciidamadu ballan qaadeen in dagaalku iminka soconayo ilaa kan ugu dambeeya lasoo afjari doono. Wixii macluumaadya dambe halkan ayaan kula wadaagi doona. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibaya.